Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wacan oo wanaagsan, akhyaartayda qiimaha badan, meel kastoo aad caalamka ka joogtaan. Daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijkan oo aan idinkugu soo gudbin doono qodobo waaweyn oo xasaasi ah. Qodobada aad barnaamijkeena ku daawan doontaan waxaa qayb ka noqonaya Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe, madaxweynaha maamulka Jubbaland, oo ku dhawaaqay inuu doorasho qabanayo 13-ka bisha dambe ee soo socota, si toos ahna u qaadacay go'aanadii shirka Madasha Wadatashiga Qaran. Haddaba daawadayaal, waxaan idiin soo gudbin doonaa Axmed Madoobe oo maanta kulan la qaatay golihiisa wasiirada, sidoo kalena ka hor caddeeyey inaysan Jubbaland marnaba qaadanayn in muddo kordhin loo sameeyo madaxda maamul goboleedyada Jubbaland ay ka mid noqoto. Haddaba daawadayaal, waxaan idiin soo gudbin doonaa go'aanka Axmed Madoobe oo sidoo kale qaracan ku noqonaya Villa Soomaaliya, maadaama shirkii Madasha Wadatashiga Qaran wax go'aana weli aan laga soo saarin, iyadoo sidoo kale ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre uu sheegay inuu shirku sii soconayo. Sidoo kale daawadayaal, barnaamijka waxaan idinkugu soo gudbin doonaa kaalin intee la eg ayay dowladda federaalka ee Soomaaliya kaga gudboon inay doorashada Jubbaland ka dhacayso ay kaga hortagto. Ma sidii Farmaajo ayay 2 sano oo muddo kordhin ama muddo aqoonsi ah sii doontaa maamulka Jubbaland? Sidii Farmaajo uga guulaystay Xasan Sheekh Maxamuud, mar kale ma uga guulaysan doonaa Axmed Madoobe? Qorshayaasha u diyaarsan Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe iyo qaabka uu rabo inuu mar kale ku soo baxo ayaan daawadayaal barnaamijka idinkugu soo gudbin doonaa, isagoo oo weliba dhowaan dastuurkii maamulka Jubbaland dib u furay kuna darsaday in madaxweynuhu ilaa iyo inta uu rabo uu isagu issoo sharixi karo, tartami karana. Sidoo kale daawadayaal, barnaamijka waxaan idinkugu soo gudbin doonaa wararkii ugu dambeeyey isbahaysiga Eritrea, Soomaaliya iyo sidoo kale Masar. Cabdulfataax Al Siisi, madaxweynaha waddanka Masar, oo ka degay magaalada Casmara, kulan deg deg ahna la qaatay madaxdii kale ee halkaas ku sugnayd ee Soomaaliya iyo Eritrea. Isbahaysiga saddex geesoodka ah ayaan sidoo kale daawadayaal barnaamijka ku eegi doonaa. Sidoo kale barnaamijka waxaan idinkugu soo gudbin doonaa dhowaan waxaa Imaaraadka Carabta safar ku aaday gudoomiyaha Golaha Shacabka Sheekh Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe. Haddaba daawadayaal, waxaan barnaamijka ku eegi doonaa maxaa ka soo kordhay safarkii Aadan Madoobe uu ku aaday Imaaraadka Carabta. Iyadana daawadayaal barnaamijka ayaad ku daawan doontaan. Qodobadaas iyo wixii kale nagu soo kordha ayaana daawadayaal barnaamijka ku faaqidi doonaa. Balse saaxiibayaal, inta aanan barnaamijka oo faahfaahsan u gudagelin, waxaan marka hore idinka codsanayaa saaxiibayaal, muuqaalka aad daawanaysaan inaad like-ta inoogu qurxisaan. Like-tiinu waa inoo muhiim saaxiibayaal. Dhinaca commentiga ama aragtiyadana, wixii aragtiyadiina ah ayaad inoogu reebi kartaan. Gaar ahaan waxaan si gaara daawadayaashu ay u aragti dhiiban karaan xiisadda cusboonaatay ee Jubbaland iyo doorashada uu Axmed Madoobe ku dhawaaqay in uu qabanayo. Aan ku bilowna daawadayaal. Madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe oo la hadlay xubnaha golihiisa wasiirada ee maanta ayaa ku dhawaaqay inaysan Jubbaland aadi doonin muddo kororsi oo doorasho heerkeeda heer dowlad goboleed wakhtigeedana lagu qabanayo uu qaban doono, sida uu haatanba shaaciyey, si la mid ah sanadkii 2019-kii. Madaxweyne Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe ayaa sheegay in shirkii u dambeeyey ee Muqdisho ay Jubbaland uga baxday sabab la xiriirta in la keenay muddo kororsi ay ku sii joogayaan madaxda maamul goboleedyada, kaas oo sidoo kale ka dhalan kara dhibaato, sida uu hadalka u dhigay. Wuxuuna sheegay in xilligan in la qabto doorashada ay tahay waajib, maadaama aysan sidoo kale ee maamul goboleedyadu horey u qaateen muddo kororsi. Sidoo kale wuxuu sheegay Axmedoobe in doorasho toos ah oo maamulkiisa ka dhacda uu diyaarinayo, bisha soo socota 13-keedana dhici doonto. Axmedoobe ayaa sidoo kale sheegay inaysan suurtagal ahayn xilligan in la qabto doorasho ay dadka shacabka ahaa codaynayaan, wuxuuna sheegay inaysan suurtagal ahayn. Ilaa iyo afar qodob ayuuna soo qaatay oo dabcan shirka uu uga baxayo, waxaana qayb ka ah doorashooyinka oo uu sheegay in muddo kororsi lagu daray, sidoo kalena aysan suurtagal ahayn. Axmed Maxamed Islaam Axmedoobe ayaa sheegay in shirkii Madasha Wadatashiga Qaran Jubbaland ay diiday in la jibiyo dastuurka iyo sharciga, maadaama aysan diyaarsanayn waxyaabihii ka horreeyey doorashada oo ay ka mid yihiin: kow, dib u xoreynta dalka oo argagixisada laga saaro. Ayuu sheegay Axmedoobe inuusan waddanka oo dhan ka wada sinayn, sidoo kalena aan doorasho meel kasta laga qaban karin, dib u heshiisiin dadka Soomaaliyeed oo weli kala tagsan, doorashada iyo madasha oo aan loo dhammayn heshiisna lagu ahayn, iyo sidoo kale muddo kororsiga halka sano ah oo aan lagu gaari karin doorasho dadweyne. Axmed Madoobe ayaa afartaasi qodob soo qaaday, isaga oo muujiyey in shirka Madasha Wadatashiga Qaran sababta ugu weyn ee uu uga baxay maamulka Jubbaland ay tahay, yacni sida hadda ay wax u socdaan inaysan ahayn waddadii saxda ahayd. Waxaana muuqata in xilligan Jubbaland ay diyaarisay amaba ay isku diyaarinayso doorasho, waa dabcan doorashooyinkii hore ee uu Axmed Madoobe kusoo bixi jiray uun la mid ah.
Taas oo dadka Soomaaliyeed ay weli ka dhowr sugayaan natiijada ka dhalan karta haddii doorasho noocaasa ay Jubbaland ka dhacdo. Wariye Axmed Siciid Axmed oo ka mid ah wariyaasha Soomaaliyeed ayaa waxa uu xilligan faaqidayaa doorashada Jubbaland iyo Axmedoobe qaabka uu xilligan wax u qorsheynayo. Weliba warbixintii ugu dambeysay ayuu daawadayaal inala wadaagayaa.
Maalin wanaagsan. Madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaam Madoobe ayaa ku dhawaaqay inaanu marnaba aadaynin muddo kororsi, isla markaana uu qaban doono doorashooyinka Jubbaland. Axmed Madoobe xaggee buu ka hadlay? Muxuu u sababeeyey arrintiisa? Waa maxay qodobada kale uu ku diiday dib ugu soo laabashadiisa magaalada Muqdisho? Dhammaan waxaan rabaa inaan muuqaalkan kugula wadaago. Soo dhawaada saaxiibayaal, idinkuna like noo saaro oo sii share gareeya, aragtidiina nala wadaaga. Sidee baad u aragtaan diidmada Axmed Madoobe ee inuu aado muddo kororsi, taa beddelkeedana uu doorashooyin deg dega u qabto? Madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaam Madoobe oo goordhow ka hadlayay magaalada Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose ayaa ku dhawaaqay in marnaba maamulka Jubbaland aanu aadi doonin wax muddo kororsi ah, isaga oo sheegay inay qabsan doonaan doorashooyinka dowlad goboleedka Jubbaland, isla markaana ay u madax bannaan yihiin sida tii dhacday sanadkii 2019-kii. Axmed Madoobe ayaa sheegay in shirkii ugu dambeeyey ee Muqdisho ay Jubbaland uga baxday sabab la xiriiro in la keenay muddo kororsi uu kasii dhalanayo muddo kororsiyo kalena. Doorasho toos ayuu sheegay inaanay suurtagal lahayn in xilligan la qabto lagana qabto Soomaaliya, maadaama aysan diyaarsanayn buu yidhi waxyaabihii ka horreeyey doorashada oo ay ka mid yihiin dib u xoreynta dalka oo laga saaro kooxda argagixisada ah ee Al-Shabaab, dib u habeynta dadka Soomaaliyeed oo weli ay dood adag ay ka taagan tahay, doorashooyinka iyo madasha oo aan loo dhammayn, heshiisna aan lagu ahayn, iyo muddo kororsiga halka sana ah oo aan lagu gaari karin doorasho dadweyne, sida uu hadalka u dhigay. Axmed Madoobe ayaa la sheegay inuu la hadlayey golaha wasiirada ee maamulkaasi iyo xubnaha kale ee maamulka Jubbaland oo ugu yeeray shir deg deg ah oo ka dhacay madaxtooyada Jubbaland ee magaalada Kismaayo. Hogaamiyaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaam Madoobe ayaa 3 maalmood ka hor dib uga laabtay magaalada Muqdisho, isaga oo ka tegay shirkii hogaamiyaasha madasha wadatashiga ee ka socday magaalada Muqdisho, waxaana uusan markaasi qabanin shir saxaafadeed. Hase yeeshee ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre oo habeen kadib hadlay markii Axmed Madoobe uu dib ugu laabtay Kismaayo kana baxay shirka ayaa sheegay inuu shirku socdo, wadatashiyan ay u baxeen madaxda ka qaybgelayso, sidaasi darteedna dib la isugu soo laaban doono oo shirka ay kasoo bixi doonaan qodobo mirodhal u noqon doono waxyaabihii lagu heshiiyey. Hase yeeshee ilaa iyo iminka ma jiraan wax war-saxaafadeed oo kasoo baxay shirkaasi, iyadoo ay weli magaalada Muqdisho ay ku sugan yihiin madaxweynayaasha Koonfur Galbeed, Galmudug iyo Hirshabeelle oo iyagu weli aan dib uga laabanin magaalada Muqdisho. Dhowaana la filayo in uu shirku sii socdo, isla markaana ay war-saxaafadeed ka soo saaraan. Villa Soomaaliya oo markii hore dooneysay inay soo saarto war-saxaafadeed ay ku midaysan yihiin hogaamiyaasha maamulada weli ku sugan Muqdisho iyo madaxda dowladda federaalka ayaa la sheegay inay dib uga laabatay, iyada oo dooneysa in war-saxaafadeedka lasoo saarayo oo qayb ka ahaado hogaamiyaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaam Madoobe, lana saaro cadaadis siyaasadeed oo weyn oo dhinacyo kala duwan ka imaanaya, gaar ahaan dowladda federaalka iyo beesha caalamka intaba. Haddaba sidee baad u aragtaa diidmada Axmed Madoobe uu ka biyo diiday muddo kororsiga, islamarkaana uu ku doonayo inuu qabto doorashooyinka Jubbaland? Aragtidiina la wadaaga. Aad aad baa umahadsantihin saaxibaal.
Ogeysiis muhiim ah: Markaska barashada iyo xifdinta Qur-aanka Kariimka ee Al-Qur'aan waxa uu ogeysiinayaa dhammaan waalidiinta la jecel carruurtooda inay Qur-aanka bartaan inuu u hayo fursad qaali ah, arday cusubna uu qaadanayo sanad waxbarasheedka 2024-2025. Waxaana uu markaska ku bixiyaa laba hab. Hab waa online oo si toos ah ayuu macalinku usoo fariisan doonaa ardayga, ayuuna si toosa u bari doonaa. Habka labaadna waa offline oo xarunta madarasada ay ardaydu imaan doonaan, waxaana ka faa'iideysan kara dadka jooga deegaanada Somaliland. Maadooyinka la bari doono ardayda waxaa ka mid ah barashada iyo xifdinta Qur-aanka Kariimka, culuumta shareecada, luuqadda Carabiga, luuqadda Soomaaliga iyo xisaabta, oo ah aas-aasiga ugu muhiimsan ee ay tahay carruurta inay wax badan ka bartaan xilliga ay yaryihiin. Haddaba waalid, u door ubadkaaga meesha ugu wanaagsan iyo macallin balaaqadiisu aad u sarrayso. Fadlan kala xiriir taleefan lambarada shaashadda kaaga muuqda.
Waa hagaag daawadayaal, weli waxaad daawanaysaan barnaamijkeenna doorashada maamulka Jubbaland uu ku dhawaaqay ayaanu weli ku guda jirnay. Arrintan ayaa sidoo kale waxay ku soo aadaysaa iyada oo dhowaan dowladda federaalka ee Soomaaliya.
Shaacisay in shirka Madasha Wadatashiga Qaran uu sii soconayo, sidoo kalena go'aano laga soo saari doono. Shirka Madasha Wadatashiga Qaran oo ahaa mid meel xasaasi ah oo aad u culus gaaray ayaa waxa uu sababay in maamulka Jubbaland uu shirka isaga baxo, weliba iyadoo subax hore ay tahay Axmed Madoobe uu Muqdisho ka dhaqaajiyo, Kismaayona uu ka dego. Sidoo kale waxaa soo dhoweysay oo aad u ammaantay maamulka Jubbaland, gaar ahaan wasiirkooda warfaafinta Maxamuud Caydiid Dir, isagoo sheegay in Axmed Maxamed Islaam Madoobe go'aanka uu qaatay uu yahay mid sax ah oo dhaba, sidoo kalena ah midkii uu ku matalayey reer Jubbaland iyo sidoo kale ummadda Soomaaliyeed. Maamulka Jubbaland ayaa xilligan waxa uu marayaa waddadii Farmaajo uu uga guulaystay, iyada oo sidoo kale xilligan oo kale, wakhtigan oo kale, xilli ay taagan tahay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu isku dayey in maamulka Jubbaland uu dhinac kasta ka xirxiro, heer xitaa uu diyaaradihii aadi jiray Kismaayo iyo gobolladaas dhan uu xiray, inkasta oo Axmedoobe uu doorashadiisa qabsaday kuna qasbanaaday Farmaajo in muddo kororsi ama muddo 2 sano ah oo kumeel gaar ah la siiyo maamulka Jubbaland, iyadoo sidoo kale wakhtigaas harayna aysan u suurtagelin in xifaaltankii uu sii socdo oo Jubbaland laga hor istaago hogaamiyahooda in doorasho ay dhacdo. Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe ayaa sidoo kale hadda maraya tijaabo kale. Haddii uu Farmaajo ka guulaystay, Xasan Sheekh Maxamuud ma ka guulaysan doonaa oo qorshaha uu hadda degay ma yahay mid suurtagal ah? 13-ka bisha soo socota doorasho ma ka dhici kartaa ayaad isleedahay adigu Jubbaland marka aad fiirisid aragtidaada? Haddii ay dhacdo doorasho Jubbaland 13-ka bisha soo socoto, ma kuu muuqataa Axmedoobe qorshe uu diyaarsaday inay tahay xitaa inuu shirka Madasha Wadatashiga Qaran uu ka maqnaado ama uu ka baxo, isaga oo ogaa wax laga hadli doono? Ma tahay wax kula muuqda ama wax kula muuqda inuu horay u diyaarsaday guddi doorasho iyo doorasho dhammaystiran iyo dadkii xitaa la tartami lahaa oo horeyba uu u diyaarsaday Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe? Jubbaland markii la aasaasay ilaa iyo xilligan waxaa ka talinaya Axmed Madoobe, isaga oo weliba Jubbalandba marka la sheego ay dadka kusoo dhacayso oo keliya Axmed Madoobe, iyada oo aysan ka dhicin maamulkaas doorasho madax bannaan marka loo eego doorashooyinkii ugu dambeeyey sida ay u dhaceen, oo inta badan Axmedoobe uu la tartamayay oo keliya musharax maqaarsaar ah. Dhinaca kale, daawadayaal, haddii aynu eegno, madaxweynaha waddanka Masar Cabdulfataax Al Siisi ayaa ka degay magaalada Casmara garoonkeeda diyaaradaha, iyada oo sidoo kale halkaasi uu ku soo dhoweeyey hogaamiyaha Eritrea Isaias Afwerki. Horey waxaa Asmara uga sii degay Xasan Sheekh Maxamuud. Kulan saddex geesood ah ayayna labada waa saddexda mas-uul ku yeelanayaan magaalada Asmara. Kulanka ayaa furmay, waxaana natiijooyinka laga soo sheegaya hadda ay yihiin in iskaashi aad u xooggan lagu dhawaaqay. Sidoo kale waxaa kulan duceed aad u weyn yeeshay wasiirada arrimaha dibadda ee saddexda waddan, waxaana sidoo kale kulankaas qayb ka ahaa taliyaha sirdoonka ugu sarreeya ee waddanka Masar. Kulankan ayaa sidoo kale waxaa laga rajaynayaa natiijo, iyada oo sidoo ay walaac iyo walbahaar weyn ku noqotay Etoobiya oo horay aanan wax badanba uga ogeyn isbahaysigan iyo inay waddadan cusub ku furmi karto. Etoobiya xilligan waxay dad badani u arkaan inay ku furantay ama uu ku furmay buuq weyn iyo waddo cusub oo aysan ka gudbi karin xukuumadda uu hogaamiyo Abiy Axmed. Hadda isbahaysigan ayaa muhiimaddiisu waxa ay tahay mid lagu xoojinayo xiriirka saddexda waddan, sidoo kalena la isku dhaarsanayo sidii Soomaaliya loo taageeri lahaa, ciidamo aad u badan iyo saanad militarina loogu garabsiin lahaa. Eritrea waxyaabaha ay ballan qaaday waxaa ka mid ah in tababaradii ay sii jirtay ciidanka xoogga Soomaaliya ay sii wadi doonto, laba jibaari doontana. Eritrea wararku sidoo kale waxay sheegayaan haddii ay xaaladdu noqoto mid laga maarmi waayo inay furimaheeda ama aagageeda ogolaato in laga dagaal galo. Arrintan ayaa sidoo kale ay dad badan u arkaan inay tahay mid walaac badan kusii abuuraysa Etoobiya, iyada oo hadda Eritrea ay tababaro siiso ciidamo aad u badan oo Soomaaliyeed, kuwaas oo qayb ka noqonaya ciidamada xoogga dalka Soomaaliya. Hadda waxaa muuqataa in dagaalku uu u muuqdo mid cusboonaaday, sidoo kalena xoog yeeshay. Xilligan oo kale Etoobiya waxa ay xiriir la lahayd Soomaaliya iyo Eritrea, isbahaysi saddex geesood ah ayaana xilligaasi jiray, laakiin Abiy Axmed ayaa u muuqda wixii oo dhanba in uu biyo marsiiyey, sidoo kalena uu cadowtinimo culus oo weliba aad u xooggan abuurtay. Taas ayaana xilligan loo arkaa inay tahay mirihii uu abuurtay ama geedihii uu abuurtay mirihii ka dhashay inay tahay uun waxa uu hadda wajahayo ra-iisul wasaaraha Etoobiya
Abiy Axmed. Xaaladda ayaana xilligan u muuqata mid walaac badan ku keenaysa dhinaca Itoobiya, iyadoo sidoo kale hadda isbahaysigan uu yahay mid aad u xoogan, iyadoo oo weliba madaxtooyada Soomaaliya, Villa Soomaaliya, ay baahisay sawirada hogaamiyayaasha saddexda waddan iyo sidoo kale saddexda wasiir oo uu weheliyo taliyaha sirdoonka ee Masar. Shirka ayaana lagaga hadlayaa arrimaha sidoo kale Badda Cas iyo xasiloonida gobolka Geeska, sida lagu sheegay bayaanka ka soo baxay Villa Soomaaliya. Wixii warara ee kusoo kordha, daawadayaal, barnaamijyadeena iyo wararkeena kale ayaan idinkugu soo gudbin doonaa. Dhinaca kalena haddii aynu eegno, gudoomiyaha Golaha Shacabka Sheekh Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe oo booqasho rasmi ah ku joogay waddanka Imaaraadka Carabta ayaa kulamo xasaasi ah la qaatay ee madaxda ugu sarreysa ee waddankaasi. Sheekh Aadan Madoobe ayaa la kulmay dhigiisa dalka Imaaraadka Carabta, Mudane Saqar Gahoba, iyaga oo ka wada hadleen arrimo dhowr ah oo ku aadan nabadeynta labada dowladood iyo sidoo kale sidii loo xoojin lahaa xiriirka labada dhinac. Inta uu kulanku socday waxaa diiradda lagu saaray xoojinta xiriirka labada dal, gaar ahaan labada baarlamaan, iskaashiga iyo wada shaqaynta labada dhinac iyo sidii kor loogu qaadi lahaa. Aadan Madoobe oo madasha ka hadlay ayaa sidoo kale dhigiisa uga mahadceliyey casuumaadda rasmiga ah ee uu u fidiyey iyo qaabilaadda kulan ka dhacay xarunta baarlamaanka Imaaraadka Carabta. Kulamada ayaa sii socon doona, iyada oo Sheekh Aadan Madoobe iyo sidoo kale dhigiisa ay yeelan doonaan kulamo kale. Gudoomiyaha Golaha Shacabka Soomaaliya ayaana Imaaraadka Carabta uga mahadceliyey sida ay mar kasta u garab taagan yihiin Soomaaliya. Kulanka ayaa ama kulamada ayaa noqon doona kuwo sii socda. Wafdiga gudoomiyaha Golaha Shacabka waxaa qayb ka ah sidoo kale guddiga saaxiibtinimada baarlamaanka Soomaaliya iyo Imaaraadka Carabta iyo sidoo kale xubnaha baarlamaanka Soomaaliya ee ku matala baarlamaanka Jaamacadda Carabta. Haddaba daawadayaal, wixii barnaamijyadeena kale ama wixii kale kusoo kordha barnaamijyadeena kale ayaan idinkugu soo gudbin doonaa. Guud ahaan daawadayaal, barnaamijkeenii ayaan jeclahay inaan intaas kusoo gabagabeeyo. Barnaamijku intuu socday anigoo saaxiibkeeni Cabdillahi Daacad ayaa idala socodsiinaya. Saaxiibayaal, barnaamijka mid lamid intaan ku kulmi doono waxaan idin leenahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.